Milatariga xukuumadda waddanka Suudaan ayaa go'aansaday in ay madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir u dhiibaan garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Al-Bashiir ayaa wajahaya dacwad la xidhiidha in uu geystay dembiyo dagaal intii uu xukunka hayay, gaar ahaan gobolka Daarfuur sanadkii 2003-dii. Sanadkii 1989-kii ayuu xukun militari kula wareegay talada waddanka Suudaan. Al-Bashiir ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ciidamada militariga waddanka Suudaan ay xukunka ka tuureen bishii Abriil 2019-kii. Xasan Cumar Al-Bashiir, madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, ayaa haatan wajahaya caqabada waaweyn oo kaga imaanaya maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo u haysata in uu gaboodfalyo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geystay ee waddanka Suudaan tan iyo intii uu xukunka qabtay. Al-Bashiir ayaa haatan ku jira xabsi ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan.